Nairobi waxaa ku soo badanayaan saaluuno gabdhaha Soomaaliyeed lagu qaawiyo, jirkoodana looga ganacsado. Laakiin waxaa la yaab leh gabadha ogolaanaysa in jirkeeda lasoo dhigo baraha bulshada oo jirkeeda xubin xubin loogu falaqeeyo TikToka iyo Snapchatka iyo Facebooka. Gabadha ogolaanayso ayaa wax la yaab leh ah. Warseed ku ogolaatay adigoo gabar muslimad ah? Laga yaaba gabdhaha qaarkood waa xaasas, ammaanadii Ilaahay idiin dhiibtay iyo tii uu ninkiina idiin dhiibtay intaba waa dayacdeen. Muuqaalka maanta lagaa duubaayo, qof kasta oo daawaday dembiga uu helo qeybaad ka leedahay. Jirkaaga waa cawro. Yaa idin dhahay cawrada waa un xubinta taranka iyo naasaha keliya taa? Maya, jirka gabadha waa cawro. Midda kusoo dhigayso gabdhaha saaluunada iska leh, ayagu wejigooda lama arko, lugahooda lama arko, kubabkooda lama arko, jirkooda ma aragno. Waay ay idinku idiin soo qaawinayaan? Sababta maxay tahay? Haddii maanta ay idinka soo duubeen muuqaaladaasi haafkaadka ah ee wejiga laidiin qariyey ay annagu ina tusayaan, ayagu muuqaalo intee la-eg bay idinka hayaan? Wejigiini way haayaan, jirkiini oo dhan bay haayaan. Berrito waxyar hadda idin dhex maraana, muuqaaladiina idinkoo mudh ah ee xitaa waxay idin soo dhigi karaan baraha bulshada. Gabdhaha waxaa samaynaya Soomaaliyadow, risiqaasi aad sidaa ku raadinaysaan waa xaaraam weeye. War culimada may ka hadlaan arrimahan? Arrintan caadi bay ka noqotay Nairobi, weliba Islii caadi bay ka noqotay in gabar saaluun markay tagto muuqaal iyadoo qaabaninta laga soo duubo baraha bulshada lasoo dhigaayo oo laleeyahay halka ay halka noogu imaada, oo weliba nambarkii magacii la sheegayo. Waxaas culimada may ka hadlaan? War arrintani waa arrin dembi wey. Gabadha waxaasi ku dhaqaaqaysa, midda ogolaanaysa iyo midda samaynaysa waa isku dembi. War soo ma ogid, gabar yahay, muuqaalkaagan ilaa intaasoo sano inuu social media yaalayo? War markaa calooshaada, bowdiyahaada, timahaada iyo garbahaada iyo calooshaada marka social media lagu falanqaynayo, damiir ma lihid miya? Jirka kuma xanuuna miya? War anaga maanta comment haddii naloo soo qoro, comment yaroo qaldan haddii naloo soo qoro, jirkaana xanuuna. Ka waran qofta meel kastoo jirkeeda kamid a, ka waran wax laga sheegayo? Laalaabyada calooshaada wax laga sheegi, kubabkaada wax laga sheegi, madaxaada wax laga sheegi, seed ku ogolaateen? War gabdhaha qaarkood waa marwo. War ninkaada soo ma ogid xitaa hadaad wejiga qarsato inuu jirkaada garan karo? Soo ma ogid? War Ilaahay ka baqa. War gabdhaha waxaa samaynayo, Ilaahay ka baqa. Kuwa ogolaanayo, Ilaahay ka baqa. Kuwa u tagayo, Ilaahay ka baqa. Waxaa xaqiiqo ah oo marag madoonto ah, muuqaalada inta annaga aan arkayna mogiyi waxaa ka badan inta gabdhahaasi saaluunada iskale ee muuqaalada duubo inta ay ayagu haystaan oo aan annaga arkin oo kasii cowrasan ayaa ka daran kana badan. Gabdhaha dhan maaha, way jiraan gabdha sharaf loo akhyaar oo saaluuna leh oo aan gabdhaha qaawin, laakiin muuqaalka wuxuu qaas u yahay kuwa gabdhaha qaawi. War walaalayaw, Ilaahay ka baqa. Hadday dadku idinla hadli waayeen oo idinka baqaayo, anu idinkama baqaayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadday sidaa kusii socotana, waxay noqon doontaa inaan laamaha amniga ee waddanka inaan la wadaagno arrintaasi, laamaha amniga ee waddanka inaan la wadaagno oo saaluunada ayagaa la xiro ayay tegi doontaa. Maxaa yeele culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta gobolka, maxaa la dhihi jiray, deegaanka ayaan kaashani doonaa. Waxaad arki doontaan saaluuna la xiro aad arki doontaan. Warkaasay taa malan dhayal dhayalsanina. Hadda intay goor goorta gabdhaha waxaa samaynayo, Ilahay ka baqa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo wada gargaaro. Muuqaalkan isagaa horta waa muuqaal muhiim ah. Iidle aad buu ugu mahadsan yahay, waan kaga mahad celinayaa inuu ka soo hadlay meel u baahneed in horta laga soo hadlo. Keliya Nairobi oo keliya ma aha arrintan, waxay la xidhiidhaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba horta ay joogaan. Su-aal baa aniga isweydiiyey oo weliba muuqaalkan isaga aan doonayay in badan inaan muuqaal noocaan oo kale intaan ka soo hadlo, aan weliba aan yidhaahdo su-aashan ayada ah waa inay iga jawaabaan dadka sida qaaska ah marka ayada u qusayso, waana dadka reeraha leh, xaasaska leh. Nimankaan la hadlayaa, nimankaan ka hadlayaa, kuwa la yidhi rijaallo weeye, qawaam weeye, kuwa la yidhi ayaan ka hadlayaa. Waxaan isweydiiyaa su-aal ku saabsan oo ah gabdhaha maanta waalidkoodii iyo walaaladood intay kasoo dhuuntaan saaluun tagaan oo weliba issoo qaawiyaan, muuqaalo laga duubayo oo laleeyahay timihii before saanay ahaayeen, after saanaan ka dhignay, dhabarkii lasoo duubayo. Rayaan Bajaaj, qofta hadda maalmahan dambe social media ka baxday ee magaalada Muqdisho la sheegay, waxaa weeye degmada Waaberi saldhig ku yaallo la sheegay inay ku xiran tahay muddo ilaa 4 bilood hadeerta lasii dhaafayo. Waad arki jirteen muuqaalada ay soo duubi jirtay. Maalmahan dambe social media kumayna arkin Rayaan Bajaaj saan filayo. Rayaan Bajaaj Nairobi ay ku xiran, waxaa weeye Muqdisho ay ku xiran tahay. Waxaa la sheegay lacago shakhsiyaad Soomaali ah intay ka qaado tiri waa idiin maalgelinaya ayaa la sheegay inay lunsatay lacagaha ayana in loo haysto gaarayaan lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Rayaan Bajaaj waad arki jirteen waxay soo duubi jirteen gabdho Soomaali oon garanayno naqaano, intay muuqaal ka soo duubto ayadoo ay leedahay xamaamkaan geenay, waan u qabeynay, oo weliba gabdhihii niman madow ay u qabeynayaan iyo naago madow ah ayaan arkayn, ayadoo haddana ayna leedahay waa naago Eritreyaan iyo Oromo ayadoona leh baan arkayni oo aan daawanayno, u jeedno, arkayna muuqaalada soo dhigto ayay waxay dhehaysay waa naago Soomaali ma aha, waa gabdho kale oo Eritreyaan iyo waxaa Boron iyo waxaa weeye muxuu ahaye Garre iyo Garre waa Soomaaliya aan dhihine, cafwan, iyo muxuu ahaye Oromo weyn aan dhihaysa. Waad arkaysa baan filaya muuqaalo noocaas oo kale ah. Waxaa isweydiiyaa marka, su-aal baan iga dhex guuxayso isweydiiyaa oo ah, horto ragga Soomaaliyeed ee weliba xaasaskooda u ogolaanayo, kuwa waxaan idhi qoysas aan lahayn oo reerkooda ka soo baxaan oo meel tagaan, waxaa laga yaabaa hooyadii aabbaha social media inaysan isticmaalin. Walaalka weyn iyo hadduu jirana waxaa laga yaabaa inuusan usoo u dhoweyn, inuusan garanayn baa laga yaaba walaashii oo waxaa weye maanta meeshaa tagtay oo hadda cod ma hadlaysee muuqaal uun laga duubo, qof sii daba gedisan haddana uu yahay, qof wejiga qarsana uu yahay, waxaa laga yaaba inuusan garin. Laakiin ninka naagtiisa ka warqabo ee xaaskiisa intay lacag ka qaado ee weliba dhehaysa xaajiyow lacag baa rabaa isii, intay lacagta ka qaadda saaluun ku tegayso, lasoo qaawinayo, muuqaalo laga duubanayo, weliba waxaa aragtay aad baraha bulshada ku aragtay lagu soo gudbinayo, laga soo duubanayo, laleeyahay fasax iyadoo xitaa weydiisan baraha bulshada layskaga soo dhex gudbinayo. Waxaan la yaabaa isweydiiyaa, dadku damiir ma laha miya? Ninka hadda gabadhaa qabo damiir ma laha miya? Ilaan gabadhaadii haddii marba cawradeeda banaanka la keenay, ayadoo wax loo waxeenayo banaanka la keenay, oo lasoo qaqaabiyo banaanka la keenay, walaalow maxaad ka guursanaysaa? Maxaad ka qabtaase haddii aad qabto xaaskaaga ay tahay taasi? Maxay ilmo waxaa weeye ay kugu habaysaa oo aad u leedahay ilmo ii habaysaa waa hooyo, maxaad u leedahay? Walaalow macaanu su-aal is weydiinay. Ilaan gabadha keligaa ma qabto, waa lagula qabaa. Gabadha maanta isqaawiso saaluuna dadka lasoo qaawinayo, muuqaalo laga soo duubayo, keligaa ma qabtid, waa lagula qabaa. Oo waxaa kula qabo nin walbo baraha bulshada ku jiro arkayaa kula qabo, oo kubkeeda arkayo, cadhadeeda arkayo, muuqaalka waxaa weeye laga soo duuba iyadoo dhabarkeeda qaawaya arkayo, timaheedoo qaawan kuwa laleeyahay bidaarta halkaas ka gashayo, waa aragteen baan filaya, tinta saanay u daadatay, before saanay ahayd, after saanaan ka dhignay, waad arag taa. Hadda nin baa qabay u hooyanaysaa. Walaalow maxaad ka qabtaa taa iyada ah? Su-aashaas weyn. Weliba dhalinyarada taraaglayaasha ee Maraykanka jiraan iyo kuwa Maraykan ku maqan meelaha qurbaha, Canada iyo waxaa weeye Yurubta ku maqan, ee hablahooda intay Nairobi dejiyeen oo kaga tageen, ee weliba laleeyahay isbuuc walbaba saaluun baa usoo cilaan baa soo saar rabaa, lasoo qaqaabaya hablahooda. Walaalayaalow taa maxaad ka qabtaan? Maxay tahay faa'iida ku qabtaan? Ma noo sheegi kartaan? Intaa waa intaa. Qiso waxaa jirta maalin dhaweyto Sheekh Maxamuud Dirir uu waxaa weye idiin soo gudbiyey, sheekh reer Somaliland, oo halkan aan idinkula wadaagaan jeclahay. Waxaa jirtuu yidhi gabar saaluun iska lahayd oo nin ayada asxaab ay yihiin mise walaalkeed miyuu yidhi, qisada hadda ay kala maqan tahay, ee wuxuu ku dhihi jiray gabadha saaluunku joogto iisoo duub, naag walba kuu timaado iisoo duub. Maya, saaxiibbay ahayn, saaxiibo, cafwan, saaxiib bay ahayn gabadhu. Wuxuu ku dhihi jiray gabar walba meesha maad iisoo duub. Way u duubi jirtay, way u diri jirtay, asagana wuu soo qarxin jiray. Way u duubi jirtay, wuu u diri jiray. Maalin dambaa waxaa dhacda uu yidhi, markii asaga loo gabadha ay usoo dirtana wuxuu samayn jiray saaxiibadii intuu la wadaag dhihi jiray muuqaal cusub soo dhacay, kaale la daawada. Maalin baa waxaa dhacday marka walaashii oo meesha tagtay oo si yacni ayadoo ogeyn waxaan barnaamijkii waxaan ka warqabin iska tagtay, walaashiiba intay ka duubtay u dirtay, ninkii bay u dirtay. Ninkii muuqaalkii muusan furin, saaxiibadii wala raadiyo, wuxuu yidhi kaale la daawada. Markii saa loo furo meeshu waaba waxaa weeye waaba qof walaashii weeyaanbu. Markii waa uu ku baryay. Haddaba marka hablaha ogaada aad dirsanayso saaluunida u dirsataan, sidaasaa intii loo qaawiyo yaa muuqaalo looga duubtaa. Intaa waa intaa. Waxaan leeyahay Nairobi oo kaliya maahan, Muqdisho iyo meel walbo Soomaali ay joogto ayaa arrintaa looga baahan yahay in badan laga hadlo. Culimmadana waa muhiim iyo waajib saaran in arrintaa iyada ay ka hadlaan. Muuqaalkan kusoo meeraya meel la gaarsiiya.